Marka dee dowlad uuna wax iska damaaciyeysa weeye, marka oo khatarteeda leh. Deni keliya ma diidana, saan dareensanahay Somalilandaa diidan, dadka deegaankaa diidan, cid kastoo caqli leh baa diidan, beesha caalamka intii ka warhaysa baa diidan.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay xaalad ka jirtaa bariga gobolkaasi Sanaag. Dadyo badan ayaan ka warhayn xaaladda halkaasi ka jirta. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo goor dhaweed hadlayna waxa uu ka hadlay xaaladda halkaasi kasoo cusboonaatay. Haddaba khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira weriye Shiine Culey oo ka mid ah saxaafadda Soomaalida, sidoo kalena ah nin kasoo jeeda gobolkaasi Sanaag, arrimaha siyaasadana aalaaba ka hadla. Shiine Culey, waa kugu soo dhaweynayaa Somali TV.
Waa dhowahay walaal, aad aa umahadsan tahay.
Maxay tahay ama maxay salka ku haysaa xaaladda ka jirta bariga gobolka Sanaag?
Waxay salka ku haysaa, waxay la xiriirtaa xaaladda bariga gobolka Sool. Maamulka halkaas reer bariga Sool ay samaysteen waa tii ay Xasan Sheikh ula tageen, waa tii Xamse uu soo diray. Marka Xasan iyo dowladda federaalka waxay ku yidhaahdeen, si aad shuruudihii maamul goboleed u buuxisaan oo si rasmi aan idinku aqoonsano, waa inaad reer Sanaag ama mandaqada, maxaan ku idhahdayey, beesha Warsangeli waa inaad la timaadaan. Marka halkaasay sal ku haysaa.
Waayahay, marka maxaa u qabsoomay? Marka dhowaan waxaa magaalada Ceelbuux oo ka tirsan gobolka Sanaag shir ayaa loo ballansanaa, shirkaasi markaa muu qabsoomay?
Maya, shirkaasi ma qabsoomin. Shalay baa ahayd inuu furmo. Dowladda waxaa dhacday markii ay dowladda federaalku ay ku xirtay reer Sool bari inay la yimaadaan, ama Khaatumo aan dhahno, inay la yimaadaan reer Sanaag ama beesha Warsangeli, waxay iyaguna dowladda federaalka ka codsadeen in arrintaa ay fududayso oo ay iyadu noqoto cidda la hadlaysa, bacdama aysan iyaga ay ku adkaan ku adag tahay inay ka dhaadhiciyaan, dhaqaale iyo wax lamida iyo howlo farsamana ay u baahan tahay. Marka dowladda federaalku waxay soo engage garaysay beeshii bay soo engage garaysay isimadii, dadkii siyaasiyiinta ahaa. Marka intoodii badnaa waa laga cudur daartay, laakiin dad kooban oo dana siyaasadeed leh oo qaarkood kuraas hadda ku fadhiya, qaarkood raadinaya baa, maxaan ku irahdaa, halkaa fursad ka arkay oo, maxaan ku irahdaayey, dowladdii federaalka la shaqaynaya. Hadda ka hor mar xataa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay tiraba dhowr jeer ay reerka casumeen, maree Laascaanood qaar ka mida kula kulmeen iyo marey Muqdisho ugu yeereen, oo anigu wafdigii halkaa tegey aan ka mid ahaaba waa jirtay. Marka arrimaha muddo soo taxnaa bay ahayd. Marka dadkii dowladdu ay soo dirtay ee beesha kasoo jeeday ee danahooda ka arkayey baa hadda gobolka yimi. Waxa weeye dowladduna waxay doonaysaa arrintii inay dedejiso, oo sidaa ka aragtay go'aamada ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, guddi farsamay samaysay. Marka waxaa la rabaa in laga gaarsiiyo arrintaas dhamaystirka intaan doorashada Firdhiye oo Augusto ee ku eg, maxaan ku irahdaa, ku beegan mandate soo dhacaya xilliga, maxaan ku irahdaa, inay ka gaarsiiyaan bay doonayaan. Ujeedka ugu weyn oo dowladdu ka leedahayna iyada laftigeedu waa iska arrimo siyaasadeed oo maaragtay doorashooyin la xiriira, oo Somaliland dibiddaabyadeeda la xiriira, oo Puntland, maxaan ku irahdaa, hagardaamadeeda la xiriira. Marka shirkaasi hadda ma qabsoomin.
Waayo, maalmihii ugu dambeysay waxaa la hadal hayay in ciidamo dowladda federaalku soo dirtay ay imanayaan halkaasi. Ciidamada maxaa ka jira?
Ciidamo dowladdu soo dirtay waa yimaadeen. Ciidamo xoogan oo maaragtay hadda ama dhul raba inay qabsadaan ama qabsa awood u leh ma aha ciidamada hadda yimi, laakiin waxaa yimi oo dowladdu ay soo dirtay ciidamo qoraya oo ciidamada xoogga dalka ka mida oo aan badnayn, kuwaasoo hadda gobolka ciidanka qoraya, Soolna ciidanka qoraya. 2500 askari baa la ii sheegay inay qorayaan. Marka ciidamo hadda hordhaca oo ciidamada qoraya weeye. Ciidamaday qorayaanna waa ciidamo si toosa dowladda federaalka u hoostegaya oo, maxaan ku idhahdayey, SNA, Somali National Army, saa ugu biiraya.
Waay, madaxweynaha Puntland markaa muxuu ku diiday marka laga yimaado dadka deegaanka iyo gobolka bariga Sool laga yimaado, Madaxweynaha Puntland isagu muxuu ku diidan yahay?
Wallahi Deni keliya ma diidana. Hadda waxyaabihii keenay in shirkaasi uusan qabsoomin Ceelbuh loo ballansanaa, dadka deegaanka ka timi halkaa degan, beesha Warsangeli gobolka Sanaag degan bay ka timi. Marka beeshii ma ogola inay, maxaan ku idhahdayey, ay dowladda federaalka wax usoo yeeriso, inay hadda marxaladda ay ku jiraan waxay aaminsan yihiin majoritygooda ama 100% baa oran karaa meel Ilaahay lagu sugo inay joogaan. Isimadii cid kama hayaan, odayaashii dhaqanka cid kama hayaan, waxgaraadkii cid kama hayaan. Marka dee dowlad uuna wax iska damaaciyeysa weeye, marka oo khatarteeda leh. Deni keliya ma diidana, saan dareensanahay Somalilandaa diidan, dadka deegaankaa diidan, cid kastoo caqli leh baa diidan, beesha caalamka intii ka warhaysa baa diidan. Marka Denina waxaa u muuqata, dee waan la soconaayo, maxaan ku idhahdaa, deegaanada isagana sibuu u sheegtaa, maxaan ku idhahdaa, saameyn ugu leeyahay, qaarkood u joogaa, u danaynayaa, dad ahaana ay wax badan iskaga xiran yihiin. Marka wuxuu arkaa Xasan Sheikh oo ololihii doorashada ee 2026-ka ee uu rabay inuu, maxaan ku dhahaa, teendhada Afisyoone ay isku herdiyaan, inuu Xasan soo horumariyey oo, maxaan ku idhahdayey, dadkiisii qaar ka mida uu usoo gacan dhaafay, gacan bidixaynayo. Ujeedka ugu weyn ay tahay inuu maamulkiisa, maxaan ku idhahdaa, curyaamiyo, isaga ka mashquuliyo dagaalka uu, maxaan ku idhahdayey, buuraha Calmiskaad ka wado, damaca Soomaali kaga jira iyo kuraasta federaalka ee Puntland laga doorto inuu usii dhabaxaarayo deegaano kale oo laga doorto, khaasatan haddii u shaqeyso barnaamijka qof iyo cod ee isagu wato Xasan ahaan. Marka Deni saas ku diidan yahay.
Waayahay, suldaanka guud ee dadka deegaanadaasi isaga mowqifkiisu muxuu yahay?
Suldaanka mowqifkiisu waa cad yahay. Suldaanku aad iyo aad u shaqeeyey runtii, aad iyo aadana maaragtay uga mahad celinayaa. Nin isim oo afgaaban oo runtii waxa weeye dhowrsoon weeye, idaacado uu ka dhawaaqay oo yimi ma jirin, laakiin xaqiiqadu waxa weeye inuu aad arrintaa uga soo horjeedo, inuu uga shaqeeyey, maxaan ku idhahday, runtii inuu hawshaas la curyaamiyana uu qeyb libax ka ahaa. Isaga keliya maaha, isimo kaleetaa gobolku leeyahay, cuqaal buu leeyahay, inkastoo de isagu isimkii guud oo beesha uu yahay, laakiin isimo waxaa jira jilbaha qaarkood ay leeyihiin, cuqaal baa jirta, dad waxgaradaa jira. Marka arrintaa beeshu 100% waa ka midaysan tahay. Waxay u aragtaa wax oo maaragtay mustaqbalkooda lagu curyaaminayo, waxay u aragtaa wax oo maaragtay proxy war waxa la yidhaahdo, micnaha dagaal aan iyaga dan ugu jirin, maxaan ku idhahdaa, in la rabo in loo soo xawilo. Waxay u aragtaa de ma aqbali karto de in dad la isla dulmaro ay noqdaan. Waxay u aragtaa howlaha Xasan Sheikh uu wado, de koley iyagu lix kursi bay waxay ku leeyihiin dowladda federaalka. Xasan lixdaasi meel bay uga muuqataa iyaga, marka muhiim uma aha lixdaas cidda tegaysa iyo cidda xuleys, kole ismada hadda xusha iyo cidda u codaynayaan, laakiin Xasan isaga waxaa u muhiima cidda soo xulaysa inuu Deni ka maaragtay isaga maaragtay uusan saameyn ku yeelan rabaa. Deni meesha laga xulayaa u muhiima, inuu Garowe iyo Boosaaso aan laga xulin buu rabaa, oo hadda meel maaragtay uu kasii shaqaysto hadhow lagu soo xulo. Waxaa kaleeto iyadana maaragtay xusid mudan inuu doonayo, si cadna madaxweynaha Soomaaliya Xasan uu u sheegay marar badan weliba oo aan qarsido aan micnaha qarsasho lahayn, inuu rabo inuu maamulka uu rabo halkaa uu ka dhiso, in hadafka koowaad uu ka leeyahay ay tahay isagu suu ku doodo inuu doonayo Somaliland inuu kula dagaalamo. Oo maxaa ku yidhahdayey, waxaa jirta dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo Somaliland wadaa jira, dalal badan oo soo danaynayaa jira, ictiraafkiyo maanta miiska usoo saaran baa maaragtay jira. Waxa oo dhan isaga welwel bay ku haysaa. Marka wuxuu u arkaa inuu ku curyaamin karo inuu dooda Somaliland, jamhuuriyadda maaragtay 1960-kii xuduudeedii ku taagan oo wax ku doonaysa oo rabta adduunyada inay sidaa wax kula qaybsato, inuu maaragtay jebiyo oo uu dhinac celiyo oo dhaho waa Somaliland wax la yidhahdaa ma jiraan. Dadkii xilligaas, maxaan ku yidhahdaa, halkaas Somaliland ku wada noolaa ama Ingiriisku gumaysan jiray intaa oo maamul bay kala yihiin, qolada tana iyadana jirta, macnaha counterweight halkaa uu ka sameeyo uu kula bahalkaysmo. Marka waa si isagoo ku doodo sheego.
Laakiin taa keliya kuma koobna. Puntland laftigeeda oo maamul awood leh oo galaangal fiican Soomaaliya ku dhexle, wuxuu arkaa iyada laftigeeda goboladaas codod badan ay ku leedahay, beel ahaan ay isu tirsadaan, si maaragtay iyada laftigeedu dibay u sheegataa. Marka iyaga laftigooda inuu ka waxa weeye ka teediyo buu rabaa, oo wuxuu aaminsan yahay haddii Puntland maaragtay dadkaa laga jaro ay tirsanayso oo codod badan ay sidaa maxaan ku rahday ay ku waayeyso hadda ay Muqdisho ku haysato labada aqal ee baarlamaanka, Hirshabelle iyo markaa Galmudug inaysan wax badan dhaamaynin oo wax badan aysan ku qabsanayn. Marka ujeedooyin badan oo isku rarana baa madaxweynuhu uu ka leeyahay, laakiin intuba markaa aragto dabac shakhsi ah, aragti kooban ee gaaban, isaga ku eg, maxaan ku dhahdaa, dhicis ah.
Waay, dadkii shirkaasi ka dambeeyey ee doonaya inay Ceelbuux ku qabsadaan shir, xagee ku dambeeyeen iyaga laftarkooda?
Horta laba qolow dowladdu ay usoo wakiilatay shirkaas. Qolo waxay ahayd nin abwaan la yidhahdaa hogaaminayay oo hadda xildhibaan Puntland ka ah oo guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland horey u ahaan jiray, oo maaragtay runtii nin talent fiican leh oo maaragtay dadka Soomaaliyeed siyaabo badan u yaqaaneen oo abwaana oo maaragtay mulaxamaysta oo nin weyna. Marka isagu gobolkaa loo soo diray, waxa weeye wixii wax ku fulin lahaa waa loo soo dhiibay. Baran buu yimi, ololuhu ka bilaabay. Isimadii waxay dhaheen hawsha anagu ma geli karno. Kabacdi wuxuu damcay inuu isagu markaas uu shir uu isagu abaabulay oo reerku uusan waxba ka ogeyn oo cidina aysan kula socon uu ceel buu ka qabto, halkaasuu teendho ka dhistay. Marka 3 beri ka hor buu yimi. Maalintii ugu horreysay halkaa gacanka hadal baa ka dhacay, gabar baa ku dhaawacmatay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Odayaalaa markiiba arrinta maaragtay ku baxay, waan waan baa intii socotay. Adigu ninkaasi waa wuu ku adkaystay inuu shirkaa qabanayo, laakiin ugu dambeyntii waa laga itaal roonaaday. Xalay 2dii habeenimo baa guure looga saaray. Maanta waxaa igu maqaalo ahayd oo ama internetka ku arkayay, sida dadka qaarkiina ay sheegeen, Damala Xagare meel la dhaho inuu maaragtay uu joogay oo uu Laascaanood kusii socdo. Dad hawsha la waday oo isagu uu gobolka ka xushay oo dhowr qof ahaa, Sarmaayo meel la yidhaahdo oo in iyagoo shir jaa-ad ku qabanayo le halkaas aanu sii maraynaana waa arkay. Horta gruub kuwaas ahaayeen. Gruubka labaad waxay ahaayeen wafdi dowladda federaalku soo dirtay oo la rabay shirka inay ka qayb galaan, mara ka ahaadaan, oo isugu jiray wasiirka dowladda federaalka ay beesha ku leedahay oo ganacsiga iyo senataradda oo aqalka sare ay beesha ku leedahay. Iyagiina hadda Lascaanood bay ku xaniban yihiin. Shalay bay kasoo degeen, maantay ahayd inay soo gudbaan, Dhahar inay yimaadaan bay ahayd, kabacdi Ceelbu ay shirka kaga qayb galaan. Marka markii arrintii kala daadatay, runtii waxay ku xaniban yihiin Laascaanood. Dadaalo badanaa socda, waa tegaynaa bay leeyihiin, laakiin waxa weeye dadkii abwaanka kasoo saaray Ceelbu baa iyaguna u diyaar garoobay oo le faragelinta anagu dooni mayno, dadkoo diidan in maaragtay maamul aysan iyagu rabin ama reer maxaa kaleetoo guuray oo iyagu tabashadooda gaarka ah qaba oo taariikhdooda gaarka ah leh in maaragtay lagu taaro diidan baa waxay leeyihiin maxaa ku nooma imanaysaa. Marka iyana halkaasi ku xaniban yihiin, inay halkaa ka noqon doonaanna waa u badan tahay.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxau ahaa Shiine Culey oo ah nin kasoo jeeda bariga ama gobolka Sanaag kasoo jeeda, sidoo kalena ah wariye Soomaaliyeed oo alaaba ka hadla arrimaha siyaasadda. Shiina, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaana waraysigaasi la socodsiinaya anigoo Guulada Cunaabiya. Tan iyo kulantadaba waxaad iga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.